Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dhowaan waxa uu shacbiga reer Somaliland u jeediyey khudbad aada u qiimo badan. Haddaba Kinsi Siciid Shofeer gana magaalada Birmingham, oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa madaxweynaha waxa ay ku hambalyeysay khudbadaasi qiimaha lahayd ee uu dhowaan u jeediyey shacbiga reer Somaliland, khudbadaasi oo inta badan ku saabsanayd dhinaca nabadgelyada. Hadalladeediina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu Nimco Xuseen Geele, kana tirsan jahliyadda Somaliland ee Birmingham, waxaan halkan taas uga dirayaa tahniyad iyo farxad iyo bogaadeen madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi, oo uu maxaa maalintii dhaweeda uu khudbadeeyey khudbadiisii sharafta lahayd ee uu qaatay. Waxa aan dhammaan salaamayaa ciidankayga qaranka sida. Waxa aan salaamayaa reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxa aan tacsi u dirayaa Somaliland, dadka Somaliland, shicibka Somaliland ee u dhashay Laascaanood, shaqaaqadii Laascaanood ka dhacday. Waxa aan leeyahay oo aan mar labaad leeyahay, mar saddexaad leeyahay, in adeer sakaara tulla kala qalo ma leh. Somaliland baynu nahay, qaran Somaliland baynu nahay, meel dad degan oo waxaynu nahay maxay tolay ah, dad dee 30 sannadood ahayd kumbini ahayd wanaagsan. Marka waxaan idinka baryayaa inaad nabadeena inoo haysaan, nabadeena halkay inoo taagnaato, cidi aanayna soo dhexgelin. Waxa aan leeyahay isku duubnaad reer Somaliland haddaynu nahay. Waxaan aad iyo tacsi u dirayaa tiiraanyo leh xalaale wixii dhintay, Ilaahay naxariis jannaha siiyo.